Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo nambarkiisu yahay 659261686 waa ninka maanta ku guulaystay dhulka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii lixaad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadyadood ku bixisay abaalmarino qaaliya sida dhul, geel, adhi, dahab, tiifiyo, moobilo iyo sidoo kale abaalmarino kale oo badan. Xafladani ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Sidoo kale waxay shirkadda Somtel xadhigga ka jartay adeega cusub ee internetka casriga ee 4.99G, kaasi oo ay ka dhigtay gobolka Awdal gobolka labaad ee dalkeenna nasiib u yeeshay adeegani cusub. Waxayna ballan qaaday shirkadda Somtel inay gaadhsiin doonto dhammaan gobollada kale ee dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey marti sharafta munaasabadda ka soo qayb gashay guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Cali Xasan.
Barnaamijkan waa barnaamijkii 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda, taasi oo lagu abaalmarinayay macaamiil kala duwan oo jooga meelo kala duwan, duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Shirkaddu sanadkan waxay soo kordhisay abaalmarineedii waxaa lagu yaqaanay gawaari iyo waxyaabo badan oo kala duwan, haddase laakiin xagga dhaqanka ayay shirkaddu u leexatay.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada munaasabadda Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Somtel, waxaana uu yidhi:
Si aad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel sanadkan 2021-ka waxay daafurtay barnaamijkan cusub amba aanu ugu talagalnay in macaamiisheeda aanu abaalmarino ku siino. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay inaanu abaalmarino ku siino ilaa 10,000 oo macmiil, macaamiishaas oo aanu doonayno insha Allah meel kastoo ay dalka joogaanba inay ka faa'iidaystaan abaalmarinaan shirkadda Somtel ay ugu talagashay 2021-ka. Munaasabadan amba xafladdan maanta aynu iskugu nimi waa munaasabadii lixaad ee aanu qabanno intii barnaamijkan aanu wadnay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa maanta gobolka Awdal guud ahaan iyo gaar ahaanba magaalada Boorama oo hadda munaasabaddu ay ka socoto inaad insha Allah si weyn ooga faa'iidaysan doontaan, isla markaana inaynu in badan la farxi doono macaamiisha hore usoo guulaystay oo aynu halkan ku siin doono abaalmarino ay ka mid yihiin geela halkaa jooga, adhi, dhul, dahab iyo abaalmarino kale oo badan oo macaamiisha gobolku ay heleen. Waxaanu sidoo kale insha Allah u rajaynaynaa macaamiishayda gobolka inay toddobaadkan hadda soo socda oo maanta halkan seefarka hortiina lagu wareejin doono inay in badan oo ka mid insha Allah iyaguna ay guulaysan doonaan mar kale oo ay ka mid noqon doonaan guulaystayaasha toddobaadka soo socda. Abaalmarinaha faraha badan leh hadda hadhsan ee ilaa saacaddan aan lagu guulaysan weli waxaa ka mid ah guri baa ka mid ah. Gurigaasi waa guri aad u qaaliya oo si casriya loo dhisay, waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Waxyaalaha u badan ee macaamiishuna weydiiyaan waxaa ka mid ah sidee loo guulaysanaya, ma shuruud baa ku xidhan, ma dad gaara wax la siiyaa? Wax alla wax shardi oo ku xidhanna ma jirto. Waxa kaa xigta uun inaad tahay macmiil sita simikaadhka shirkadda Somtel.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye oo ku hadlay magaca Dahabshiil Group ayaa u mahadnaqay dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda.
Waad mahadsantihiin inaad isticmaashaan Somtel. Runtii waa fursad fiican oo dahab ah in barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah ee Somtel ay waddo aad ka faa'iidaysatid. Marka waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaad nasiibkaas aad ka faa'iidaysataan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba maray ganacsade Cabdilaahi Ibraahim Geele oo ku hadlay afka ganacsatada gobolka, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade ayaa ku hadlay afka dhaqanka ee gobolka Awdal. Sidoo kale Haaruun oo ka socday Jaamacadda Camuud ayaa soo dhoweeyey adeega jaban ee shirkadda Somtel.
Anigu kambanigan wax kasta aab buu leeyahay. Somtel aabbaheed waa Dahabshiil. Dahabshiil 27 sannadood baan macmiil u hay anu. 27-kaa sano wax sagsaaga ama wax wanaag mooyaane dhibaatiina ma dhex marin. Ilaa iminkadan macmiil fiican baanu ahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkaddan Somtel bixinaysa hadiyadaha mar walba, mar walba bixinaysa, maantana ballan qaadaysa in ay ballan qaaday 10,000 oo hadiyadooda inay bixiso. Soo dhowaadaan leenahay, waad mahadsan tihiin.
Maamulka shirkadda Somtel waxaan u haynaa mahad gaara, taasoo iyagoo had iyo jeer la garab taagan bulshadooda adeeg hufan, kaasoo noqonaya had iyo jeer mid loogu talagalay in loogu abaal celiyo. Aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadayaan.
Waxaan odhan karaa shirkaddani waa shirkadda ugu ballaadhan ee hadda Somaliland ka Ka jirta. Marka guulaysta baanaan u leeyahay, mar kastaba waana soo dhawaynaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa guulaystayaasha isla markaasina ku guulaystay baloodh dhula ayaa dareenkiisa ka waramay.
Haddii ka tegi weyda, waxaan ka mid ahay macaamiisha eDahabta isticmaala. Xilliyada ay ciiduhu dhow yihiin waa xilliga dadka waalidka ah iyo dadka maamulka ahba ugu adag ee xilliga ciidda culays bay dadku dareemaan, macallimiinta aad u garanaysaa. Marka anu waxaan sameeyaa, ciiduhu markay dhow yihiin wax yaran haysto eDahabtaan dhigta, halkaa uma dhowaado, si markaa ciidda si fiican loogu ciido intii Alla u qoray ehelka. Marka malaha taasi way jirtaa. Koo waxa walbana waxa lagu helaa waa fadliga Ilaahay. Markaad ku soo wada duubto, waxa weeyaan fadliga Ilaahay baa lagu helaa.
Madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, ayaa macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal ugu bishaareeyay adeegani cusub ee internetka ee 4.99G, kaasi oo shirkadda Somtel ay ka hirgelisay gobolka Awdal, dhowaana la gaadhsiin doono gobollada kale ee dalka.
Maanta saddex bushaaro ayaa nuu sidnaa, maxay ahayd, reer Awdal. Bushaarada koowaad waxa weeye 10,000 ee hadiyadood oo maanta qeybtii u horreysay Awdal halkan ayaan ku bixin doono. Hadiyadaha la sheegay, geela iyo adhiga iyo dahabka iyo dhulka intaaba leh, oo aynu maanta bixin doono. Taasi waa bushaarada koowaad. Bushaarada labaad eanu reer Awdal u sidnaa waxaa weeye dib u casriyeynta ee networka Somtel, haddii ay tahay magaalada Boorama oo aanu dib u casriyeyn ku sameynay oo adeegii 4G-ga aanu kordhinay oo ilaa 4.9. Bushaarada saddexaad aanu maanta u sidnaa waxay tahay shirkaddu waxay reer, gaar ahaan reer Boorama, waxay ballaadhisay ganacsigeeda. Waxaanu xarumo cusub idinka furray xaafadaha Sheekh Cusmaan iyo Dhigta, markii aanu aragnay in macaamiishii shirkaddu, maxay ahayd, aanay ku fillayn xarumihii hore u furaa. Taasina, maxay ahayd, waa adeegii aanu xaafadihiina idinku keennay.
Yaasiin Daheeye oo ah maayir ku-xigeenka degmada Boorame ayaa si ballaaran uga mahad celiyey shirkadda Somtel, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Awdal inay isticmaalaan adeegyada jaban ee shirkadda Somtel, maadaama oo ay abaalmarino ugu dartay.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddu inay macaamiishii customerskeedii wax ku celiso. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay ciddii mar walba cidda macnaha wax kugu soo celinaysa, idinkuna inaad ku xidhnaataan oo adeegaasi uu noqdo adeeg adiguna aad lacag ku bixiso.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinahani joogtada ee shirkadda Somtel ay bixinayso sannad kasta.
Waxaan leeyahay, war si aynu u noqonno guulaystayaasha ugu badan ee sanadkan, aan noqonno isticmaalka ugu badan ee gobolkan ee Somtel iyo eDahab. Waa shirkadda kaleynu gaarka u leenahay reer intaasaan leeyahay. Somtel iyo Dahabshiil Bank horta waa shirkadda keliyaynu gaar u leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Waxay kaa furanaysaa meel kastoo joogto gurmadkaaga degdegii waa Dahabshiil Bank.
Intaasi kadibna waxay shirkadda Somtel abaalmarino isugu jira dhul, geel, adhi, dahab iyo weliba abaalmarino kale oo badan guddoonsiisay qaybo ka mid a macaamiisheeda ku nool magaalada Boorama. Ugu dambeynna waxaa isla goobta lagu wareejiyey seerfarka shirkadda Somtel, halkaasi oo macaamiil badani oo kalena ay ku guulaysteen hadyado qaaliya. Cabdinajiib Xasiisuf, Telefishinka Kasaan.